Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dib u dayactirka iyo dhismaha 18 xarumo caafimaad oo casri ah, kuwaas oo lagu qalabayn doono agab caafimaad oo dhammaystiran si loo horumariyo adeegyada caafimaadka ee bulshada Muqdisho. Munaasabadda dhagaxdhigga mashruuca caafimaadka ayaa lagu qabtay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Waaberi, iyadoo ay goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka tirsan bahda caafimaadka. Mashruuca caafimaadka oo maanta la dhagax dhigay oo ka kooban afar isbitaal oo waaweyn iyo 14 MCH, kuwaas oo laga dhisayo 11 degmo oo ka tirsan Muqdisho, ayaa ujeeddadu tahay in la xoojiyo kaabayaasha caafimaadka, gaar ahaan adeegyada hooyada iyo dhallaanka, si loo hubiyo in dhammaan hooyooyinka iyo carruurta ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh. Guddoomiye Muungaab oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa carabka ku adkeeyey in dhammaan xarumaha caafimaadka ee la dhisayo ay bixin doonaan adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah, taas oo ka dhigayso mashruucani mid muhiim u ah bulshada danyarta, si looga baaqsado inay ku tiirsanaadaan adeegyada caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee qaaliga ah. Mashruucan ayaa sidoo kale ka turjumayo ballanqaadka maamulka iyo ilaalinta xuquuqda caafimaadka ee bulshada iyo hubinta u sinaanta helitaanka adeegyada caafimaadka. Inta lagu guda jiray munaasabadda dhagaxdhigga mashruuca, guddoomiye Muungaab ayaa waxauu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka soo socda, isagoo ku booriyey muwaadiniinta inay tagaan xarumaha laga qaadanayo kaararka codaynta, maadaama qaybinta kaararka ee si rasmi ah u bilaabatay. Guddoomiye Muungaab ayaa xusuusiyey in ka qaybgalka doorashooyinka yahay waajib muwaadinnimo iyo tallaabo muhiim ah oo dhisayso dimuqraadiyadda iyo xasiloonida gobolka.
Oo isugu jira afar isbitaal iyo 14 oo ah kuwa hooyooyinka iyo dhallaanka, xarumahaas oo dhammaantood ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan 11 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waa alxamdulilaahi, Ilaahay noo suuro geliya ayaa mahadle. Ujeedka dhagax dhiggan iyo mashruucan waa in la hormariyo kaabayaasha caafimaadka ee hooyooyinka iyo dhallaanka, lana hubiyo in dadka reer Muqdisho ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, isla markaana u dhow oo si dhow ay u gaari karaan. Arrintan waxay wax weyn iyadana ka tari doontaa ama ay yaray doontaa zaxmada iyo culeysyada waaweyn ee ka jira isbitaallada kale ee waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan shacabka reer Muqdisho u xaqiijiyo in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in uu horumariyo adeegyada caafimaadka, kuwa waxbarashada, nadaafadda iyo bilicda caasimadda iyo dhammaan adeegyada kale ee asaasiga u ah, si maaragtay magaaladan looga helo bulsho caafimaad qabta isla markaana nabad ah. Waxaan rabnaa marka mar walba waxaan idin ballan qaadnaa in aan shacabka Muqdisho canshuurta laydinka qaado aan adinka idinku soo celi doono. Arrintan waxay maaragtay taas ay qayb ka tahay, waxay maaragtay xoojinaysaa sidoo kale awoodda adeeg bixinta ee dowladda hoose ee Xamar, hadday ahaa lahayd adeega caafimaadka, hadday ahaa lahayd adeega waxbarashada, hadday ahaa lahayd adeega bilicda, soo celinta bilicda caasimadda. Mar walba waxaan u taagannahay inaan idiin khidmayno, adinkana waxaan idiin rajeynaynaa in aad canshuurta bixisaan, maamulka aada garab istaagtaan, nabadgelyada aad ka shaqaysaan. Xarumahan waxay noqon doonaan xarumo si casri ah loo diyaariyo oo tayo leh, shirkadaha qandaraaska ku qaatana lala xisaabtami doono, agabkoodana uu u dhammaystiran yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waxaa noo ballan ah in aan maaragtay horumarino adeegyada asaasiga u ah bulshada ku dhaqan caasimadda. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan. Maanta waxay leedahay munaasabad kale oo taariikhi ah, waa maalin Sabti ah. Waxaa Xamar ka bilaabanayso arrintii la xiriirtay doorashada tooska ah ee gobolka Banaadir ka dhacayso dhammaadka bishaan haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintii kaarbixinta.
Kaarkii codbixinta ayaa maanta bilaabanayo. Waxaan rabaa shacabka reer Muqdisho inaan u baaqo inay u dareeraan goobaha lagu bixinayo kaarka codbixinta si aad u doorataan mar dhow madaxda maamuli doonto magaaladan, madaxda ka tali doonto masiirkiina oo aada si toosa ula xisaabtami doontaan. Si aad arrintaas kaalin uga qayb qaadataan, waxaan idinkugu baaqayaa shacabkii kal dhaweyd isdiiwaan geliyey oo kaarka diiwaangelinta qaatay inay saaka u dareeraan iyo subaxyada xiga qaadashada kaarka codbixinta. Waxaa noo ballan ah Muqdisho oo bilaha soo socda hesha golayaal deegaan iyo duq degmo iyo duq caasimad oo ay doorteen shacabka caasimadda.